Kulanka golaha wasiirada Galmudug waxaa maanta looga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoostaga Galmudug. Wariyaheena Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji ayaa warkani Cadaado nooga soo dirtay.
Kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa waxaa looga hadlay amniga iyo xaaladda abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada Galmudug. Gabagabadii kulanka, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa warbaahinta u akhriyey qodobo laga soo saaray kulanka golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin guddi ka kooban lix wasaaradood oo ka tirsan Galmudug, kuwaasi oo loo xilsaaray xaaladda abaaraha ka jira deegaanada Galmudug in ay qiimeyn kusoo sameeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii saa la socotaanba, maanta waxaan qabanay shirka golaha wasiirada oo aan uga hadalnaynay arrimo badan oo maaragtay ku saabsan arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Runtii waxaan kaloo uga hadalnay arrimaha maaragtay abaaraha ka jiro ee Galmudug, oo maaragtay runtii arrimo abaarahaas oo Soomaaliya oo dhan ka jiro, laakiin oo Soomaaliya maaragtay markii hore ay ka roon Galmudug xoogaa ay rooneyd, haddana laakiin aan moodo in maaragtay roobka uu soo daahay oo dhibaato badan ay ka jirto. Runtii waxaan u qabanay guddi golo wasiire ah oo maaragtay ka kooban lix wasaaradood, oo aan rajeynayno lixdaa wasaaradood inay maaragtay shaqo badan ay kasoo qabtaan oo kasoo diyaariyaan. Ay ka mid yihiin maaragtay wasaaradda biniaad ay hogaaminayso wasaaradda biniaadanimada iyo naafada, maaragtay ay ka mid yihiin maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo beeraha, wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda iyo wasaaradda bey'ada iyo maaragtay dhirta daaqa. Dhammaan wasaaradahaas oo dhan waxaan ugu talagalnay wasiiradoodii inay maaragtay shiraan oo go'aano cadcad ka soo saaraan, soo qiimeeyaan meelaha abaaraha ay ka jiraan iyo maaragtay meelaha oo dhibka ka jiro, si deegaanada Galmudug oo dhan maaragtay muxuu ahaa ay arrimahaas wax uga qabtaan. Runtii waxaan kaloo ku talagalnay inay si toos maaragtay ula xiriiraan hay'adaha SRC iyo maaragtay dhammaan hay'adaha ku shaqada leh ee bini'aadanimada oo maaragtay la doonayo inay maaragtay ka caawiyaan abaarahaas oo dhan. Runtii golaha wasiirada waxay kaloo maaragtay aada uga doodeen arrimaha amniga deegaanada Galmudug, kuwaas oo maaragtay hadda ayaamihii u dambeeyey roonaa, aan rajeynayno inaan sii dardargelino, ama ha noqoto dhisidda ciidamada oo maaragtay ay ku socoto hab fiican, ama ha noqoto maaragtay wixii kale oo mar walba maaragtay loo baahan yahay oo amniga maaragtay la xiriiro. Waxaan kaloo ka wada hadalnay siyaasadda guud ee deegaanada Galmudug, taasoo maaragtay aan rajeynayno in maaragtay meel fiican ay marayso oo arrinteedana maaragtay si fiican ay u fiicnaan doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, SBC TV, Cadaado.